Aad iyo aad baan uga xumahay wasaaradda waxbarashada in la yidhaahdo musuq maasuq baa laga baadhaya. Musuq maasuq laga baadhayo iyo mid lagu tumay midna ma jirto. Anoo wasiirkiiyo qofkii ugu sarreeyey wasaaradda ayaa halkan ka cadday inaanu jirin cid musuq maasuq lagu tumay iyo gobol lagu tumay iyo waax lagu turjumay iyo madax lagu midna. Intaasoo tiro oo shaqaalaha baa la qabtay. War waa been weeye. Anoo wasiirkii halkan ka caddaynaya, waa been, waxba kama jiraan. Cidda doonaysa inay wasaaradda xogteeda ogaatana de madaxda ha weydiiyaan, laakiin dee keligood yaan la turjumin. De weliba qolada saxaafaddu, dee saxaafadda anigu waan jeclahay oo xorta, in saxaafad xora ay noqoto, laakiin xorriyadda macnaheedu daniyo maaha in qof inaad qof karaamadiisa ku xadgudubto. Ilaahay baa mari naga wada mamnuucay qofka naftiisa iyo karaamadiisa iyo maalkiisa. Qof walbaba horta intaan sharci la gaadhin, een arrin kaleba la gaadhin, aakhiradaada u turo. Wasaaradda waxbarashaduna waddo fiican bay haysataa, si madaxdoo dhan iyo shaqaalahana way isla haystaan. Annagoo isu niyadsan baan wada shaqaynaynaa. Cid la baadayo, cid kale la odhanaya ma jiro. Horumarkaasaanu ka shaqaynanaye. Dee horumarkaa ninkii dacaadeynayow, caruurtaada waxbarashadoodii baad dacaadaynaysaa. Dee carruurtaada lagaama celin karee. Waxaanu kaa codsanaynaa carruurtaada waxbarashadooda ha dacaadeynin. Weliba caruurtaada waxbarashadoodaanu kaa baryan ku leeyahay, war Ilaah baan kugu dhaarshay, carruurtaada waxbarashadooda ka daa. Wasalaamu calaykum.